Somaliland, magaalada ugu weyn ahna caasimadda deegaanada Somaliland, waxaa ka bilowmay tartan adag oo loogu jiro hanashada kursiga uu banaynayo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Jaangooyayaal cusub oo masiirka kursigaasi ah ayaa soo baxay, sidoo kalena tartanku waxa uu ka socdaa daaha dabadiisa xilliganse, laakiin waxaa hadlay qeybo ka mid ah xubnaha ugu cadcad ee iyagu raba in ay kursigaasi hantaan, oo markii ugu horreysay daaha ka qaaday in ay jiraan xubno badan oo madax dhaqameed ah oo raba in bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa magaalada Hargeysa degan, la kala qaybiyo, sidoo kalena qabiil ka mid ah qabiilada Hargeysa degan markan lagu dulmo shaarka dowladda. Qodobkaasi ayaa aynu saaxiibayaal si mug leh u dul istaagi doonaa oo aynu falanqeyn doonaa, innaga oo eegaynaa halka uu tartanku ka bilowmay iyo cidda dhabta ah ee uu tartanku u dhexeeyo ee iyagu raba inay kursigaasi Moogo dabadii hantaan. Maayirka hadda jooga oo ah Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu si cad u sheegay in isagu uu marka uu dhammaysto muddaxileedkiisa uu bannayn doono saaxadda kursiga, islamarkaasina aanu aqbalayn muddo kordhinta ay qorsheynayaan golaha wakiilada Somaliland, taasi oo kaliftay in guddiga doorashooyinka Somaliland ay sheegaan in aanay muddadii saxda ahayd ku qaban karin doorashada. Cabdikariin Axmed Mooge ballanqaadkan waxa uu hore u sameeyey markii uu kursiga ku guuleystay, isagoo sheegay inaanu isagu sii horjoogi karin shacabka Somaliland inta markuu dhammaysto muddaxileedkiisa, laakiinse hadda ayaa lasoo gaadhay. Sidoo kalena waxa uu shaaciyey inuu isagu iskaga tegayo caasimadda. Marka waxaa biloomay tartan culus oo dabcan u dhexeeya xubnaha iyagu raba Mooge dabadii inay kursiga caasimadda ugu sarreeya ee Somaliland xukumaan oo ay yeeshaan cidda rasmiga ah ee iyagu kursigaasi jaangoynaysa. Haddaba tartanku waxa uu dhexeeya xubno ka mid ah kuwa deegaanka ay isla yihiin ina Mooge iyo sidoo kale qaybo kale oo ay isku deegaan yihiin hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa tartanka hadda farabaas ku haya oo soo galay gacmahana si weyn ugu walaaqaya, sida hadda laga dheehan karo xaaladdu siday u socoto, xubno badan oo madax dhaqameed ah oo iyagu raba inay noqdaan jaangooyayaasha kursigaasi. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku hadlay mid ka mid ah xildhibaanada raba isagu inuu kursigaasi noqdo mas-uul ku tartama, kaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Siciid Culey, oo si cad u sheegay in xubno ka soo jeeda deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimada oo madax dhaqameed, ay markan u arkaan in ay beelaha Somaliland kala qaybiyaan, sidoo kale ay aaminsan yihiin caqliyad odhanaysa waa in laga adkaadaa mid ka mid ah beelaha degan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaasna laga saaraa saaxadda siyaasadda sida ay sheegeen. Shir jaraa-id ayaa ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaanay dabcan si cad u sheegeen in markan aanay aqbalayn in shacabka magaalada Hargeysa la kala qaybiyo, sidoo kalena lagu celiyo daandaan in laga dhigo, iyagoo sheegay in ay ka faa'iideysanayaan awood ama libin ay ka haystaan hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dadka qaar ayaa xilligan qaba in hogaamiyaha Somaliland uu ka qaato kursigaasi mowqif cad oo ku aadan cidda dhabta ah ee noqon karta in ay jaangoyso, islamarkaasina uu ku amro sida hogaamiyihii isaga ka horreeyey Biixi ugu amray xildhibaanadii badi kasoo jeeday beeshiisu inay ka tanaasulaan kursigaasi, islamarkaasina ay u daayaan Cabdikariin Axmed Mooge, xilli ay mas-uuliyiintaasi ay Muuse Biixi isku reerka yihiin ay rabeen in tartan furan oo siyaasad ah uu dhex maro badi mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagu raba inay kursigaasi qayb ka noqdaan. Haddaba Xildhibaan Siciid Cudhay ayaa maanta afka furtay, sidoo kalena ku dhawaaqay war la yaab leh oo badi shacabka Somaliland la anfariireen, isagoo oo uga digay xubnaha madax dhaqameedka ah ee faraha ku walaaqaya talada Hargeysa in ay dib uga joogsadaan, islamarkaasna ay faraha kala baxaan faragelinta dheeraadka ah ee ay wadaanna ay ka daayaan caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la hadlayaa isagaan toos ula hadlaya, warbaahintana isaga ayaan u marinayaa warkan. Madaxweyne, inama xukuumaddaada ku jira oo u haystay ama ku foogan kala qaybinta dalka, qaar ka mida inama xukuumaddaada ku jira oo ku foogan kala qaybinta dadka, Oo moodayay halgankii la galay ee isbedel doonka inuu ahaa in dadka qaar laga adkaanayo Hargeysa ku nool. Hadeer Hargeysa cidna madaxweyne lagama adkaanayo, waa shacabkaad madaxweynaha u ahayd, waa shacabkii madaxweynaha aad u ahayd. Waa waxaynu doonayna inaynu dadka isku soo celinno, waa waxa aynu doonaynay inaynu maanta noqonno qaran jira oo wada jira. Shacabka magaalada Hargeysa shacab ka mida oo degaana oo laga adkaanayaa ma jiro, dadku waa isku mid. Mudane madaxweyne, hoggaan dhaqameed aan institutionada qaranka ka mid ahayn ee ka mid ah bahda dhaqanka oo fadhiya hudheello oo dadka u tusaya inay adiga libinkaa haystaan ayaa shacabka reer Hargeysa maalin walba qumbulood kusoo dhex tuuraya kala qaybin iyo kala kaxay. Madaxweyne, arrintan maanta taagan ee meyarku hadday bannaanaato arrin uguba maaha ee waa arrin hore u soo baxday oo hore u soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday maanta jagada meyarku bannaanaato oo meyarku iscasilo, xeerarka qaranku waxbay qorayaan. Mudane madaxweyne, Khadar waa ninka keliya ee ku habboon ee shantaa sannadood ka soo shaqaynayey ee haddii ay muddo kordhini dhacdo dhammaystiri kara qabyadii caasimadda. Waxaa ku hagaagaya nabadgelyada, waxaa ku hagaagaya wada deganaanshaha, waxaa ku hagaagaya xasiloonida, waxaa ku hagaagaya horumarka caasimaddaas sii soconaya, waayo waa shaksi og from point to point. Xagga sharciga markaynu ka eegno, 2019-23 xeerka farqadiisa 45aad qodobkiisa koowaad ayaa sheegaya inuu meyar xigeenku buuxinayo jagada meyarka hadduu iscasilo meyar. Maaha in lagu dawaqo dad aan sharciga dalka aqoonin in ay wax kasta iska. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan la hadlayaa isagaan toos ula hadlaya, warbaahintana isaga ayaan u marinayaa warkan. Madaxweyne, inama xukuumaddaada ku jira oo u haystay ama ku foogan kala qaybinta dalka, qaar ka mida inama xukuumaddaada ku jira oo ku foogan kala qaybinta dadka oo moodayay halgankii la galay ee isbedel doonka inuu ahaa in dadka qaar laga adkaanayo Hargeysa ku nool. Hadeer Hargeysa cidna madaxweyne lagama adkaanayo, waa shacabkaad madaxweynaha u ahayd.